Golaminka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo geedka dhageysadii akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka iyo gudoomiyaha golominka kore Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Wasiir ku-xigeenkii baa laynoo soo diray. Wasiir ku-xigeenkii waa inoo akhriyey, waxaana weeye akhrintiisa kadib waxaa lagu wareejinayaa sharcigan guddiga ku shaqada leh, shaqada hawshiisana ka soo qabsan doona oo soo diyaarinaya akhrinta labaad ee sharcigan. Aada iyo aad baad, mudane wasiir, u mahadsan tahay. Waa ku fasaxaynaa. Marka waxaa weeye sharcigana waxaan ku wareejinaynaa guddiga shaqada ku leh. Mahadsanid. Haye.
Sanatarada sharafta leh, maanta wax su-aalaha ma jiraan, waa un la qaybinaa. Haddii ilaa yidhaha wasiirkan waa fasaxaynaa. Marka dooda waxay noo furmaysaa.
Ukaadi, ukaadi. Maxaa ya point of order kaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdikhafaar Xasan Xaangi iyo senatorada ka hor akhriya hindi sharciyeedkan xafiiska hantidhowrka guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdikhafaar ayaa sheegay in hindi sharciyeedku muhiim geeya ummadda Soomaaliyeed.
Dadkaas ayaa fadhiisanaya muddo bil ah, baaritaan dhab ah cabashadaasi inay jirto iyo inaanay jirin ku sameynaya, si uu cadaalad u helo qofkan hanti dhowraha lasoo. Markaas kadib go-aankooda iyo tala bixintoodaas ayuu madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qaadanaya talada, sidaasuu xilka ku waayi karaa. Waxaa jirta dood yar oo ay dad badani qabeen oo ahayd maxaa baarlamaanka loogu soo celin waayey. Marka dabcan adinkaa ka doodi doona, lafaguri doona, laakiin markii la qiimeeyey oo aqalka hoose iyo golaha wasiirada iyo cid kastoo ay qiimeysay, waxaa loo baahday in la baalansi gareeyo awoodda qofkaa laftiisa la siinayo oo aanay dhicin wax la yidhaahdo maaragtay ku takrifal awoodeed inuusan dhicinin, oo qofkii haddii uu si maaragtay la yidhaahdo baarlamaanka keliya xilkaa qaadi kara, laftiisii inuu halkaa ka takrifalkay. Marka in awooddiisii madax banaanidiisiina la siyaadiyo, at the same timena aan dee laga dhigin mid absolute ah oo aan dadkii lagu abuse garayn Soomaalida ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan hadda jira wuxuu kale oo miisaaniyad ku filan u qoondeynayaa xafiiska hantidhowrka guud si uu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.